Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada. Tani waa SMC, mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Sida qorshaysan, maalinta berri ah taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed waxaa loo magacaabayaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay beesha Ciise Rati ee Harti Abgaal, islamarkaana ahaan jiray taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed. Muddo adiga 6 bilood meelahaasi jagadaasi waxaa ku fadhiyey nin la yidhaahdo Genaraal Ibrahim Muxidiin ayaan rajaynayaa inuu ku fadhiyey, oo Warsangeli u dhashay oo Harti Abgaala. Generaalka isagii wasiirka gaashaandhigga way isqabteen, isagii taliyaha ciidamada NISA way isqabteen. Doodo badan kadib warqadiisuu u geeyey madaxweynaha Soomaaliya isagoo Dhuusamareeb jooga, iscasilaada ah waa uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi joog ilaa iyo ma arkayse muddo. Marka si kastoy ahaataba, Odowaa Yuusuf Raage haddaan qorshaha aan wax iska bedelin, ogaalkeenna Damuljadiid waxay doonayaan inay u magacaabaan, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii warway ka maqli waayeen sida xaqiiqada ah. Ma arkayse, furimihii way soo banneeyeen, inuu ku celiyo damcay, uu ku celin kari waayey. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed isaguna waa bedel. Ma arkayse, sida la rajaynayo xildhibaan buu noqon doonaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasaaradda gaashaandhigga hadda haya, laakiin qofka lagu bedeli doono annagu ma naqaano. Doodo badan baa hareeyey jagadaasi qofka bedelaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. Xogta aan hayno waa labadaasi oo ma arkayse xibnood oo muhiimka ah dhanka milatariga haddaan u noqono, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga. Labadaasi labadii shaksi ee wadi lahaa ayaa la bedelayaa. Odowaa Beritoole ayaa qorshaysan in lasoo magacaabo. Ibraahim Muxidiin hadde waa mar horuba geeyey warqadiisii, laakiin noo kaadi baa lalahaa. Qodobkaas isaga waxaan u malaynayaa aada baa loo fahmay. Walaalayaal, waxaa wax laga murugooda ah 2023-ka oo dabayaaqa ah in ma arkayse dad Soomaali ah marasta ay iska laynayaan, waxba aan isu abayeelaynin. Warbixinada ka imaanaya beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, dagaalada ku dhex maraya Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, wax laga murugoodo waa wax aada looga murugoodo oo laga naxo waay. Dagaalka xataa dagaal inkastoo aanu fiicnayn, ma arkayse, haddana dagaalka meeshaasi ka socdaa waxaa weeye waa dembi dagaal baa ka dhacaya meeshaas, waxa adduunka uu yidhahdo war crime. Sababtay tahay, ma arkayse, marka isdilidda laga yimaado, waxaa weeye gabdhihii baa la yska kufsanayaa marasta. For example, ciidanka Cabdulle Caroone marka la jebiyo tuulooyinka ay ka cararaan caruurta iyo haweenka, duqowda looga tago, kuwa agoon yar gaabane markay qabsadaan tuulada, gabdhihii joogay oo Cabdulle Caroone way kufsanayaan, safaa la gelina ama fayl. Taasi waa dembi dagaal adduunyada, shuruucda caalamka Geneva sida ku qoran waa war crime. Islaamna waa nahay, islaamkana waa xaaraan, international lawgana gaali islaam hadda ay ku dhaqmaanna waa xaaraan, shuruucda la degsaday waay. Xataa maxaabiis la qabtay baa la diidaa in la dilo ama la jir dilo, waad ogtihiin. Xamaas hadda waxaa weeye labo ay qabatay oo Amerikaan ah oo xanuunsanaya ayay Qadar kusoo wareejisay bani aadanimo daraaddeed. Yacni ma dilin, laakiin maadaama ay xanuunsadeen xaalad caafimaad bani aadanimo ay usoo wareejiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay islaamnimada inaan fiirino, bani aadamnimadana aan fiirino. Marka waxaa la sheegay ilaa iyo hadda warbixinta aan hayno, dagaalka waa uu dheeraaday. Dagaalkii xalay waxaa weeye shalay waxaa la isla soo gaaray ilaa iyo Aadan Yabaal.
Duleedkeeda la isla soo gaaraa la yidhi. Ma arkayse, markii hore waxaa adkaaday Agoonyar Gaabane ayaa itaal batay. Markii dambe Cabdulle Caroone aad bay usoo jebiyeen sida la sheegay, waxba isuma reebin, guryihii waa la gubay, kufsi wadareed waa la sameeyey, waa lagu faantamay guryaha la gubaayo, kufsiga waa lagu faantamay, xataa filimaan inay iska duubeenana loo sheegay. Ma arkayse, markii qolo ay qolo ka adkaato, tuulooyinkooda ay tagto, gubitaanka intay socoto, ma arkayse, kufsiga in filimaan la iska duubo. Waxaan u malaynayaa dagaalka noocaasi kama jiro Soomaaliya 2023-ka, hadda ma hayno. Gooja Caddana dagaal wuu ka dhacay, maxaabiis waa la kala qabsaday, rag iyo dumarba, laakiin ma arkayse maxaabiis inta la qabtay oo haddana ma arkayse gabdhihii fagaaro lagu kufsanayo, fayl la saarayo, yacni guryihii la gubaayo. De dagaal intuu socdo wax la isku riday la garay, laakiin dab lagu daarayo cooshadihii, muduladii, waxa dhacaya waa cawaanna way ka tagtan. Waxaan dagaalka macnihii meesha ka socdaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado, madaxweynaha Soomaaliya rabbigiisa ha ka cabsado, maxaa yeelay dadka dagaalamaya waxaa weeye technikadii dowladda federaalka Soomaaliyeed, ciidamadii ku kala jiray, kuwii Cabdulle Caroone isla hubkii dowladday qaateen iyo technikadii bay ku dagaalamayaan. Kuwii Agoonyar Gaabane iyagana sidoo kale ciidankii dowladda ku jiray, waxa la isku dilay waa hubkii dowladda, kuwii ku jiray unbaa kala saftay. Marka madaxweynaha ugu yaraan waxaa la rabay hadduusan ka degi karin, kala qaban karin, in hubkiisi uu diido, rasaastiisi uu diido, waayo hantidii qaranka waay in qabiilaadka isku dilaan waa waxa adduunyada uu ku haystana. Aamusnaan waa raalli hadduu ka aamusan yahay madaxweynaha, de isagaa ka raalli ah, marna waa tolkiisi, marna laakiin isagu inay gaagaabtaan uuba doonayaa. Habar Gidirna waa farxaddeeda Abgaal inuu dhammaado. Marka si kastoo ay ahaataba, meeshaasi khasaaraha ka dhacay nafeed iyo maal. Maal annagu ma tirin karno, laakiin tiradana soo gaadhay waxaa weeye in ay iska dileen, tirada yaanan qaldin, 104 qofood ayaa la sheegay in Cabdulle Caroone laga dilay, sida warbixinta inagu soo gaadhay wey. Cabdulle Caroone 104 qofood ayaa laga dilay. Agoonyar Gaabanana waxaa laga dilay 92 qofood. Kufsi xisaab ma leh. Markii hore waxaa la jebiyey Cabdulle Caroone, laakiin xalay Cadalle ayaa la isla soo gaaray ayaa la sheegay. Cabdulle Caroone aad bay dadka usoo jebiyeen sida la sheegay. Marka 104 qofood iyo 92 qofood marka laysu geeyo, tiradoodu waa imisa, walaalayaal? Sheega dee. Soo 200 ma dhadhaweynayso tirada? 200 oo qofood maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen 200 oo qofood ku dhowaad? Maxaa intaasoo guryo ah, hoyla-aan, baaba, barabax, colaad, cuqdad? Ilaahay ha laga cabsado. Madaxweynaha Soomaaliyow, Xasan Shiikow, ummaddan adigu Ilaahay ku baday. Farmaajo hadduu joogi lahaa, ugu yaraan ciidan uu u diri lahaa, uu kala dhex geli lahaa, sidaan la isuma galeen. Dadka dagaalamaya, idinkuna Ilaahay ka cabsada. Ma jirto Soomaaliya deegaano ka tirsan hadda aan ognahay oo sidaan loo sheego, macnihii in guryo sidaa inta loo gubo haddana gabdhihii fayl la wada saaro. Way yar tahay dhacdadaasi, naadir waayo, wax la sheegi kara maan, adduunka looma sheegi karo. Haddana dad muslimaan nahay, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa weeye waan idiin salaamaynaa, walaalkaasaan codkiisa idiin sii daynaa insha Allahu tacala. Soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. SMC jaamacadda lugeysa, macalinka lugeeya, ummadda ku dhegeysato Soomaalida mayga imaha, waan salaamaya insha Allah. Codkayga gaarsii. Waxaan rabaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa "Raxweyne oo ciidamo badan baad haysatiine, ciidamo isiiya." Shalana wuxuu hoos fadhiyey Xawaadlo u yeeri, yiri "Reer abtiya ii tihiina, wixii qaldama waa saxaynaaye, ciidamo isiiya." Horta khiyaanada weelkeeda waa ewer. Macalimow, adigana daldalan, annagana dhegeysi. Xasan Rahweyn ha iska qabtaan, Xasan ha iska qabtaan. Sababtay tahay, qof markaad kobka tolan rabto, kobtiisaa la fiiriyaa.
Shalay dagaalkan marka la galayay, Xasan cid uu kula tashada male. Fagaaro intuu istaaguu dhahay waa la dagaalamaynaa uu dhahay. Lacag looma qorsheyn, ciidan looma qorsheyn, wax loo qorsheeya ma lahan. Sida indha la-aana loo galay dagaalkii. Yaa dhammaaday? Yaa la laayay? Soomaali oo dhan baa la laayay. Markay fahmeenna way ka soo baxeen. Wax laynaya yaa waay? Dhulka lagu laynaya yaa waay? Dhul Hawiye waay. Dhul Hawiyaha ilmihii ka hogmeen, ka dhammaadeen, ka baaba'een. Ciidamadii meeshii la xoojin lahaa oo la dhisi lahaa, laisku dubridi lahaa, asagoo hal xero ciidan tegin, ciidamo tirakoob ka samaynin, tiradooda ogaanin, qalabku haysto ogaanin, daawadiisa ogaanin, wax asagoo ogaanin oo dagaal uu ku dhawaaqay. Ciidamadii oo taagan uu dhahay maawiisleydi. Maawiisleydi ma dhammaadeen? Ciidamadii ma dhammaadeen? Rahweynuu rabaa inuu dhameeyo. Waxa dhammaaday yaa waay? Yaana dhameeyey? Dadkii Soomaali ka degi waysay ilaa ay hadda ay ka degi laadahay. Intuu asaga nool yahayna nabad ma imaanayso. Soomaali shalay meel lagu tilmaamay maraysay, maanta dowlad Soomaali oo meel lagu tilmaami karo ma lahan. Jahwareer uu geliyey waddankii, jahwareer ummadii, jahwareer qoyskii, jahwareer reer. Waxaa la marayaa ninkii naagta inay is aamini waayaan, guri isku ballamiyaan oo ninka la garaaco. Waa un ayaal weer asagaa ka dhalatay. Marka waxaan dhihi lahaa Rahweyney, Xasan iska qabta. Dhulka Hawiye asaa u dhashay, Hawiyaha ka eshado. War dhulkii Hawiyaha laga dagaalamaa, dhul kaloo Hawiye usii raadina oo ay saas u qarbudaan uu rabaa. Baydhabona wuxuu ugu soo noqnoqonaa oo uu leeyahay ukumo inuu ku daadiyu. Waa yaxaas, waa yaxaas. Ukumo inuu ku daadiyuu rabaa. Haliska qabto, haliska qabto, Xasan iska qabta, Xasan iska eriya. Dowladdii oo joogto ayuu dhahay Macawiisley ha dagaalamaan. Shalay Xudur markuu ka hadlayay, odayaalka intuu indhaha saas u raaciyey oo u raaciyey, u raaciyey, ayuu wuxuu yidhi qalab ma dagaalamee, dad baa dagaalama. Dabaabade iyo xub iyo ma dagaalamaanee, dad baa dagaalamuu dhahay. Hadalkiisii dadkii hore hadalka unbay hees ka soo saari jireen. Marka meesha waxay u baahan tahay in laxan la saaro. Hadalkii maanta ma soo baxay. Marka yaa lis lugoynin Soomaalida, yaa la lugoynin. Cadowgaagoo islaayay alxamdulilah la yidhaahdaa. Inkastoo aan qofka islaamka ah geeridiisa aan lagu farxin, laakiin kuwan annaga cadow bay nagu yihiin. Israa'iisha maanta taagan ummadda Soomaaliyeed, Israa'iilkooda maanta Hawiye waay. Sababto tahay qof walba Hawiye inuu dantiisa kaa dhex helo, kaa dantiisa inuu kaa helo. Haddii dantiisa uu kaga waayona, wuu ku dila. Dantiisa haddii aad oo macnaha uu dan kaa haysto, wuu ku ilaalinaya, meel kastuu ku geyna, adduunku kula hariirina, Soomaaliya meesha kasta ku geyna. Laakiin maalinta dantiisu kaa waayo, wuu ku dilaya. Ilaahayna baa beri Ilaaha kula xisaabtama iyo waxaan ma laha. Laakiin hadduu yidhaahdo beri ninkan haddaad disho gaal baa kula xisaabtama, wuu ku dhaafaya. Marka meesha haliska qabto Lafta Gareen. Xasan hadduu kuu joogo, ii sheeg, Baydhabo waa naag maseersan oo kale. Naag maseersan hadal ma dayso, bar fur fur fur. War inta asaga kula hadlaya adi xanaag ka seexanayso, asaga waxay u noqotayba waaba la qabsadayba. Sababta tahay inuu kula jooguu rabaa. Haddii aad hadalka soo goysidna, dan uguma jirto, wuu baxaya, dan uguma. Marka inaad muruntaa maalin kasta, hadalkiina qabiyi ahaado, asaga waqtigu ugu sii socdaa. Saas waaba ninka waaba nin lasoo eriyi waay. Marka Soomaali meesha uma socoto. Soomaali maanta meesha fadhido meel kasii xun ay u socotaa. Xasan meesha laga haysana wuu u jeedaa. Adduunka hadda waxaa soo kordhay gabdhaha Soomaalida oo TikTok ha ku jiraan ama ayay ku jireen, wax la yidhahdo waxaa lagu haystaa rakaato, wax la yidhahda lagu haystaa. Marka gabdho un baa la arki jiray oo rakaato lagu haysto oo la dhihi jiray bah meel hebel tag, lacag ka keen, bah hebel tag oo saas u yeel, bah hebel oo guri u gal la dhihi jiray. Ninkan asagaa meel kasta loo diraa, asagaa dhiban, dhibkiisa muu sheegto? Hal maalin keli waaye. Intii maalin kasta la dhihi lahaa yaasime, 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 ay nafta aan daynayn, hal maalin dhibkiisa ha sheegto, nafta ha dayso. Soomaaliya u gargaaraysaa. War waxaas waxaasaa liigu haystaaye, waxaas waxaasaanaan u sameeyey, Soomaaliya idinkaa idin dhex taalla ee qaladaan gale ee qabta mau yidhaahdo. Hal maalin keli waaye, waxbaa loo qabana. Laakiin in intaasoo ummad oo asaay u soo saaray oo ilmo soo agoontooyey, hadda Rahweynuu rabaa inuu ilmahooda agoonteeyo si loo qabsado. War Rahweyn hadday dhimanayso, dhulkeeda ha ku dhimato.
Ha u dhimato dhulkeeda, ha u dagaalanto dhulkeeda, ha u dhimato. Dhul dambo Hawiye uu leeyahay Soomaali kale intay tagaan, war Hawiye markaa dhulkiis nabad kusoo yeesho, beri adiyaa kaa celina asaga beri yaa kaa celina. Maalin codkayga sii day, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkaasi wuu mahadsan yahay. Walaal kale ayaa cod inala wadaagtay iyaduna.
Asalaamu calaykum Aadan Ingiriis, waa ku salaamay adiga inta ku dhegeysanaysa iyo inta ku dhegeysan doonta. Waan dhegeysaday. War aniga mar horan baan haddii aniga leela tashadaa maba soo istaageen. Maxaan ku leeyahay, Baydhabo Xasan Sheikh iyo kooxdiisa daday dhamma inay dugtaan ayay doonayaan. Hala maqlo hadalka, hala la dhegeysto, aqlina hala isu yeelo, indhahana hala kala furo. Dhalinyaradii wadanka uu heri leed haddii in la dhameeyo la rabo, hala siiyo Xasan Sheekh. Haddii kale madaxweyne Xasan Lafta Gareen yowna dhiibin ciidan, yowna dhiibin. Meeqaal maalin walba la halaajiya Abgaalka halaawiye kalimiya Raxan weyn yaa uga badan dadka la halaajinayo, la cunayo, maalin kasta la qararbsanayo. Maxaan ku leeyahay, baalka SSC na ciidana laga rabaa. Aqligu ha shaqeeyo Soomaaliya, aqligu ha shaqeeyo. Xasan Sheekh dadow qururubsado Al-Shabaab dhexda ka geeyo rabaa ee lagu mashimo. Maxaase loo tusa marka ugu horeyso? Marka hore maxaa loo tusay ciidamaha marka Xudur iyo meel walba la geeyayo ciidamaha uu arkaayo? Waxa weeye wax kale maahan. Haddana naftirkeeda iyadoo Xudur iyo meelahay kala joogaan waa lasoo mashimay. Isigaa Al-Shabaaba Xasan Sheekh, isigaa Al-Shabaaba, Al-Shabaab iyo Al-Shabaab la jira waa kulligoodba. Kulli waxa meesha jooga waa Al-Shabaab. Yaan madaxweyne meesha ma joogo, Al-Shabaabaa joogo. Sidaas daraaddeed hala diido madaxweyne Xasan, madaxweyne Lafta Gareen yowsan yeelin, yowsan yeelin, ha diido. Ciidankayga anigaa u baahan, anigaa wadankayga ku xoreysanaya. Waxayga dhaafo mahayo, waxayga badan mahayo. Meeshii laga qabta dada ciidan looga tagay rabtaa, dad ciidan horuu dagaalay rabtaa. Ha ka joojiyo dagaalkiisana hadda, yuunaba qaadinba sidiisaba, sidiisaba u qaadin ilaa dib ha u dhigto. Ciidankiisana ha digtoonaadaan. Marka aniga intaasaan kusoo daranayaa. SC yaysan ciidankeeda dhiibin, Lafta Gara yousan ciidankiisa dhiibin. Hawiye, Hawiye dhulka anagaa iska leh. Maxaan ku leeyahay, Daarood mana soo gelo, Raxawe mana soo galo. Wax in lay kadab jaraa la rabaa, dadkaas in la gaabiyaa la rabaa ee wadanka Hawiye isu reeba. Aqligu ha shaqeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ku darsanaya.
Way mahadsan tahay walaashaasi, aada iyo aad baad idinkuna u mahadsan tihiin. Halkaasi ayaanu kusoo goyn doonaa barnaamijkeenna. Liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.